Haysay ayaa waxay soo ogaatay in ay jiraan dad ka dhex shaqaynaya hay-adaha amniga amaba xogta dowladda gudbinaya u gudbinaya khawaariijta. Taas darteedna ay suuro gelisay NISA in iyaga waajibaadkooda gudanaya ay gacanta kusoo dhigaan 10kaas xubnood. Sidoo kale waxaa jira xubno ku dhex jiray ciidamada ammaanka oo basaasiin u ah khawaariijta, kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogaan ciidamada amniga. Waxaana ka mid ah Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo labaduba ka tirsanaa hay-adaha amniga. Waxaa haddaba lagu wargelinayaa shacabka iyo dhammaanba hay-adaha dowladda inaysan la macaamili karin xubnahani basaasiinta ah ee lagu daba joogo. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed xubnahan qofkii xog ka hela ama ay la soo xiriiraan in ay kusoo wargeliyaan hay-adaha amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga waxaa ka go'an in arrimaha amniga ay muhiimad siiso, gaar ahaanna markay noqoto dhinaca xaqiijinta xogta hay-adaha dowladda iyo weliba sirta ciidamada howlgallada ku jira.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta. Waxaa kasii horreeyay warbixintii uu soo jeedinayay wariyaha iyaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Xubno ka tirsan maamulka oo markaasi maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada oo markaasi deegaanka Coomaad ee gobolka Hiiraan.
Maayirka magaalada Beledweyne iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminaysa ayaa gaaray deegaanka Coomaad ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ujeedka safarkaani ayaa ahaa ka qayb qaadashada dhismaha isbitaalka guud ee deegaanka Coomaad, kaasi oo dadka deegaanka isku tashiyo dhexdooda ah ay ku dhagax dhigeen, islamarkaana baahi weyn ay u qabeen. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka deegaanka Coomaad, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka, iyada oo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka. Soo dhoweynta kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka mahad celiyey in ay soo booqdeen duqa magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, waxaana ay ka warbixiyeen baahiyada ka jirta deegaanka, iyaga oo ka codsaday maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne in lagu garab istaago dhismaha isbitaalka guud ee deegaanka Coomaad ee gobolka Hiiraan.
Mahadu haydiga gaarto sidaad noogu timideen, waa idigu hambalyoonnay, waa idiiga mahad celinnay, waa idigu jecelnahay. Ilaahayna waxaad keenteen waa idiiga mahad celinnay, imaashada waa idiiga mahad celinnay. Kuwii jiroo jooga Allah idiga dhigo, kuwii wax qabto oo hawsha u fududaata Allah idiga dhigo.
Oo sharafta leh, oo quruxda leh, oo cisada leh, oo wanaagga leh, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay ajir ha ka siiyo waxa ay noo keeneen oo arrintaas ay ugu yimideen dadnimada iyo siday mas-uulka ku yihiin inay deegaankaas wax uga qabteen. Marka hore Ilaahay ajir ha ka siiyo. Annaguna sida sharaftale ay noogu yimideen iyo wanaaggaas iyo quruxdaas waa ka qaabilnay.
Gudoomiyahayna ka hadlay, gudoomiye ku-xigeenka ayna dhibaatadii meesha jirta ka hadlay, dumarkii iga horreey ay ka hadleen. Wixii hadda anigu aan ku hadla waa dhammaystir. Waxaa jirta 30 iyo dhowr sanaan joogay intaas. Coomaad waxay ahayd isbitaal la'aan, taqaadiir ma lahayn. Dhibaatadii ama qof laqaniino ahaa ama qof xanuun ku yimaad ahaa, beeledaa loola carari jira, baabuuraa lagula carari jira. Wax dhex ku dhinto, wax Ilaahay nabad meel ku geeyo. 30 iyo dhowrkaas sano oon joogo intaasaan kala kulmayni.
Waxaan uga mahadnaqayaa siday noogu yimideen sharafta leh, qaymaha leh, wanaagga leh. Intaasaan uga mahadnaqayaa. Wax kaloon uga mahadnaqayaa siday wax dheefka saa'ida noogu keeneen.
Ilaa idinkiisa gacan weyn ka geysanaya.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Ducaale Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan ayaa sheegay in ay dhankooda ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha isbitaalka guud ee deegaanka Coomaad iyo in ay dabooli doonaan xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka wixii ay ka awoodaan.
Maantay waxaa meeshaan laysku yimiday waa qayladhaantii maalin dhaweed aad qayladhaamiseen reer Coomaadeed haddaad tihiin oo aheyd aad u qayladhaamiseen baahida meesha ka jirta. Baahida meesha ka jirta mid saxa ayay ahayd, mid wada ogeyn aan wada ogeynay ahayd, mid mataqaanaaye qarsan ma aysan ahayn.
Iyo qofka dhaawacu gaaro iyo qofka bukaanka ah oo bukaan socodkaa aan meel lagu daaweyn ama aan lagu daryeelo lahayn. Bugcadayna intaad aad arag u jeedno ay ka kooban tahay Marwo Nadar Tabaax Maalin, kana socoto gobolka Hiiraan. Maantay waxayna soo gaarsiisay Shamiito.
Gabagabadii, maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa 160 kiish oo shamiito ah waxa ay ku wareejisay waxgaradka deegaanka, taasi oo la xiriirta dhismaha isbitaalka guud ee deegaanka Coomaad, kaasi oo dhowaan isku tashiyo dadka dhexdiisa ay ku dhagax dhigeen.
Maanta waxaan joognaa iyadoo galab Khamiis ay tahay Coomaad, waxaanan ku nimid dhagax dhigii ay degmada Matabaan khaasatan.
Soo tarayay dhinacyada ku biiraya dagaalkan, iyada oo labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, maamulka Puntland, Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa mid waliba midka kale uu markaasi xusul duub ugu jiraa sidii ay uga markaasi talin lahaayeen deegaanadaasi oo ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhowaan markaasi ka shanqariyey in uu rajo ka qabo reer Sool ay markaasi wax ka dhistaan maamulka Puntland, halkii taasi beddelkeeda uu markaasi
Soomaaliyeed ee Danab. Wasiirka ayaa sheegay in dadkaasi ay isugu jiraan mas-uuliyiin hore, wariyaal iyo sidoo kale dad saameyn ku dhexleh bulshada, balse hadda uu sheegay inaysan waxba dhaamin kooxda Al-Shabaab. Waxa uu intaa ku diray wasiirka in kooxdaasi hadalla ka farxinaya ay ugu yeeraan dadkani. Wasiirka difaaca waxa uu ciidanka cusub kula dardaarmay in ay hadallada dadkaasi aysan dhag jalaq u siinin oo aysan ku niyad jibin shaqada ay u qaban doonaan dadkan oo uu sheegay inay u dhaarteen islamarkaana ugu dhabar adeegaan. Sidoo kale wasiirka ayaana ciidanka u sheegay inay ku soo socdaan waqtigii loogu baahidii badnaa, isagoona ku dhiirageliyey in dhul badan ay kooxda Al-Shabaab ka xoreeyeen ciidankii ugu horreeyey furumaha, islamarkaana ay iyagana lagu doonayay inta dhiman inay dhammaystiraan.
Qaarkood idaacadahay la taagan yihiin, ma qarinayaan, isma qarin karaan xataa. Fiidowyaashii khawaarijta ayay intay cod soo kor saartaan. Ummadda Soomaaliyeed ee ha ku kedsoomina nimanka idaacadaha taagan, yuutubiyada u furtay khawaarij inay dhiirigeliyaan, ha ku kadsoomina ciidanka.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah xilli ay kasii darayaan rabshadaha ka socda dalkaasi. Dowladda federaalka ah Itoobiya ayaa maanta oo Khamiisa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, iyadoo oo ay sii xoogeysteen iska hor imaadyada rabshadaha wata ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka Amxaarada. Waxay noqotay lama huraan in lagu dhawaaqo xaalad deg deg ah, maadaama ay soo baxday xaalad ay adkaatay in dhaqdhaqaaqyadani aan la aqbali karin, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Bayaankani oo lagu sheegay haddii xaaladda degdega ahi ay qusayso dalka oo dhan ama gobolka Amxaarada oo kaliya ee dhaca waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Iska hor imaadyadani ka socda gobolka Axmaarada ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa kasii daray toddobaadkii dhowaa, taasi oo keentay in dowladdu ay sheegto ama dowlado shisheeye ay soo saaraan digniin socdaalka ah, halka diyaaradda qaranka ee Ethiopian Airlines ay joojisay duulimaadyada ay ku tegayso gobolka Axmaarada. Xiisadaani ayaa kasii dartay markii ay markaasi bishii Abril, markii ay dowladda federaalka Ethiopia ay ku dhawaaqday in ay burburinayso ciidamada goboleedyada oo ay ku jiraan kuwa gobolka Axmaarada, halkaasi oo dadku markaasi u dhashay ay u arkeen tallaabo wiiqaysa gobolka labaad ee ugu tunka weyn islamarkaana ugu dadka badan Ethiopia. Khamiistii, mas-uuliyiinta gobolka Axmaarada ayaa waxa ay weydiisteen dowladda federaalka ee Ethiopia in ay ka caawiso xakameynta amniga, iyada oo xaaladdu ay noqotay mid aada u adag ilaa ay maareyso ama iska hor imaadyadani ay noqdaan carqalad bulshada iyo mid dhaqaale. Dowladda federaalka Ethiopia ayaa sheegtay in rabshadahani ay halis gelinayaan nidaamka dastuuriga ah, islamarkaana ay go-aankan lagu dhawaaqay xaaladda degdeg ah uu ahaa mid loo dhan yahay. Ciidamada gobolka Axmaarada iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa waxa ay markaasi taageeraya ciidamada federaalka labadii sano ee dagaalka ay kula jireen fallaagada Tigre ilaa iyo heshiiskii nabadeed ee la saxiixay November 22-kii, taasi oo markaasi ka careysiisay qowmiyadda Axmaarada.
Inkasta oo uu jiro heshiis nabadeed, haddana ciidamada gaarka ah ee Axmaarada iyo sidoo kale dagaalka ay kula jireen fallaagada muddo 2 sano ah ayaa waxa ay gacanta ku hayaan gobolka Tigre oo ah meel ay markaasi ay aada ugu loolamaan Tigre iyo Axmaarada. Heshiiska nabadeed ayaa waxa uu ka cadhaysiiyey waa markaasi wadaadayinta Axmaarada, waxaana ay xiisadu ay kasii dartay bishii Abriil markii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in la kala diro ciidamada gobolka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in go-aankani lagu kala dirayo ciidamada goboleedka oo markaasi laguna biirinayo ciidamada qaranka ama booliska gobolka ay xoojin doonto nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale kala duwanaanshaha Itoobiya. Afhayeen u hadlaya ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu shir jaraa-id ku sheegay toddobaadkan in dagaalkan uu yahay mid ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka ee Fano ouna markaasi mas-uul ka yihiin rabshadahan ka soconaya gobolka Axmaarada. Gelinkii dambe ee Arbacadii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatooyinkan amni darro ee lagu arkayo deegaanadan kala duwan ee gobolka Axmaarada ay noqonayaan kuwo walaac leh. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii habeennimo oad kala socoteen qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn 90-ka megahertz, Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka iyo aalada Facebooka ayaad si toos ah inoogala jaan qaadayseen. Tibinta iyo diyaarinta waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Cabdimajiid Macalin Aweys. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Machiste Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, bilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Manchester iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteena waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.